Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Saraar oo kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen inuu cafis u fidiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ka mid a warbaahinta Somaliland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiyo ku yaala Somaliland. Warbaahinta gobolka Saraar ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu cafis u fidiyo, islamarkaana uu Cabdimaalik ku daro maxaabiista uu ka sii deynayo jeelasha Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Saraar, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa inuu xorriyaddiisa u soo celiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo ah ku xidhan xabsiyada Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu warbaahinta gobolka Saraar ama warbaahinta Somaliland nahay inaad cafis u fidiso xadhiggiisana, mudane madaxweyne, hoos aad u eegto.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah warbaahinta gobolka Saraar, run ahaantii kulankan waxaan isugu nimi inaan madaxweynaha Somaliland aanu ka codsanno inuu cafis u fidiyo weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in muddo ah xidhan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa ka mid ahaa bahda warbaahinta, waxaana u ahaa samafale runtii u gargaari jiray malaayiin danyar ah oo ku nool Somaliland. Runtii waxaan madaxweynaha Somaliland, maadaama uu cafis u fidiyey maxaabiis badan, aanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu cafis u fidiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Runtii waa laga hadlay Cabdimaalik Muuse Coldoon kaalintuu ugu jiray bulshadiisa. Maanta isagoo maxbuus, waxaa loo baahan yahay, madaxweyne, adoo eegaya duruufaha jira iyo xaaladaha ku gadaaman hadda waddanka iyo dunidaba, oo uu ka mid yahay cudurkan jira, in aad ku dartid maxaabiista aad cafiska u fidisay oo aan ognahay inaanu ku jirin liiskii soo baxay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, adoo eegaya kaalintuu bulshadiisa ugu jiray, adeegyada uu qaban jiray, dadka uu caawin jiray iyo doorka uu ka ciyaari jiray horumarinta dalkiisaba, inaad maanta Cabdimaalik xorriyaddiisa dib u siiso, dembiyadii loo haystayna aad ka cafiso. Ilaah baa cafis bixiya, laakiin waxaad tahay hogaamiyaha dalka, adaana go'aamin karaa maanta arrinka uu Cabdimaalik ku xidhan yahay. Annagoo haddaan nahay saxafiyiinta oo ku hadalna codka bulshada, oo uu maanta ka mid yahay Cabdimaalik dadka aan codkiisa ku hadlayno, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad codsigaga tixgeliso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta warbaahinta gobolka Saraar waxaa isugu timi hore in looga hadlay xadhiga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon waa samafale, maaha saxafi khaliya, waa samafale ka tirsan warbaahinta Somaliland. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kaa codsanaynaa inaad liiska kusoo dartid liiska maxaabiista cafiska. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu caawiyey dad dhibaataysan, wuxuu caawiyey dad dhimirka ah, wax badan buu qabtay guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, cafis baanu kaaga dalbaynaa inaad xadhigiisa hoos u eegtid wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah bahda warbaahinta meel walbay ku sugan yihiin, in samafalaha marna ah saxufiga madaxweynuhu uu ku soo daro ama hoos u eego dadka xadhiga laga cafinayo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, saxaafadda iyo meel walbay joogaanna ay kaa codsanayaan, hadalladooduna ay soo noqnoqonayaan baryahan dambe, inaad ninkaas samafalaha aad xadhigiisa ka khafiifiso, cafisna aad u fidiso, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishanka Ariel, Caynaba.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600.
Xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geeska taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600, xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.